Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii saddexaad 2026, waxaa taliska guud booliiska dowladda Jubbaland uu ka tacsiinaya marxuum, Allaha u naxariistee, Abshir Khaliif Shidane oo caawa ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Dhacdadaasi waxay dhacday caawo fiidkii abaara 1 saac iyo bar. Ciidamada booliiska oo sugitaanka amniga magaalada Kismaayo ku howl jiray ayaa waxaa dhacday in marxuumka iyo ciidanka booliiska mid ka mid ah askarta ay isku afdhaafaan goobtii shaqada ay ka socotay, halkaasoo afdhaafkaasi uu ka yimid in marxuumka meeshaasi uu ku geeriyooday. Allaha u naxariistaan leenahay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka eedeysanaha falka geystay ee askariga booliiska ahaa ay ciidanka booliiska gacanta ku dhigeen, haddana uu ku xiran yahay saldhigga dhexe, isagana la horgeyn doono maxkamadda si uu u helo marxuumka cadaalad dhammaystiran. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed Ramadaan kariim. Guud ahaan iyo gaar ahaan amniga dowladda Jubbaland waxaan leenahay boqolkiiba waa 100. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.